Anna way dan baynu isku qabnaa. Laba un baan waan qabaa inay waktigeega maaragtay imika xaalad baynu ku jirnaay. Nimanka hadda saami qaybsi ka shaqaynaya, walaalkayow, inkastoon ku ixtiraamaya fikirkooga, ma qabo inay wakti munaasiba tahay, laakiinse waxaan qabaa in maaragtay jihada dadka laga luminayo. Laakiinse anigu mid baan qabaayo, nimankan Isaaq maanta Soomaalida eryanaysa, dowladihii dunidii baa eryanaya, iyagana duruuf haysa. Anna waa kan dhulkayga lagu soo duuro, isku duruufaan nahay. Dalkana waynu wadaleenoo Somaliland dee dhul guda dhul Boormaa lagu dhisay, dadka asaasay waa dad reer Boorama. Maaragtay Somaliland waa owner baan ka nahay hadda, soo maaragtay. Saa daraaddeed anuma qabo inaynu yooyootan iyo dee iska imaadee. Waxa weeye waktigeyga marka la gaadho, dowladda Somaliland laba miduma maanta naga dhex haddaan nahay anigu beelaha Gadabuursi, dowlad aynu wada leenahay inaan samaysano oo dastuurka la furo oo wax wada yeelanno iyo inaan isku ducayno oon ku kala huleyno. Wax intaa ka dhexeeya waa dulinimo, in dad la baryo oo maalin walba la yidhaahdo microphone soo qaato, dowladda waxbaa naga dhimaqan waa.
Xaqaaga haddaad raadsata ma barya?
Dee xaqayga misee ku raadsanaya? Xaqaygaanu raadsanayaa.
Inaad qori qaadataa, Mukhtaaro, qoriga xaqu Mukhtaaro, miyaanu ahayn inaad fariintaada iyo waxaad tabanaysa aad gudbisato?
Maxaan qori qaadanaya? Dhulkayga baa jooga.
Ma inaad qoriga dhegta saarato ood xaqaaga sheegataa?
Dee fariin inaanu gudbisto eeg, waxaan ku eeg, wax imika dhalanaya maaha. 34kii Somaliland jirtay waan cabanaynaa dee, soo maha? Waxaynu isku geysano baa dhacay dee welina. Innagaa gacanta ku qorqorna dee wasiirada. Marka dhinac leega dee. Haddana waxa weeyi uma cabanayo, Facebookna kusoo qori maayo, mediana ka hadli maaye. Marka xaaladuhu dalku uu dhinac u dhacaan, dee miiskaa la soo wada fadhiisano, dowladda ma wada ilaashanaa weeye waxa meesha taagan. Haddii la diidana de waa ninkaa maarmay, ninkaa maarmay sandulumati. Laakiinse in la baryootamo ama mashruuc laga dhigo ama habeen iyo dhaar maaragtay in lasoo celceliyo oo noqoto dee maaragtay arrin madhalaysa, anu waxaan arkaa waxaas waa yicisnimo, waa dulinimo.
Way haddaan halkaa kusii taagnaano Way Way haddaan halkaa kusii taagnaano, dadka reer Awdal xan baa suuqa ugu jirta, marba meel baa lagu tiriyaa, mar waa Somaliland baa la dhahaa, mar waa Soomaaliya, marba waa dhinac baa la dhahaa.
Aragtida saamiqaysiga.
Reer Awdal dantoodu halkii ku jirtaa, Mukhtaarow?
Horta mid baan kuu sheegayaa, dowladda Soomaaliya horena waan uga hadlay. Dowladda Soomaaliya waxa weeye ninka madaxweynuhu waa safiir u fadhiya Ismaaciil Muqdisho. Ismaaciil wuxuu yeeriye buu ku shaqeeyaa. Calaamadaha munaafaqa lagu garta waxaa ka mid ah reer Awdal baan wax u rabaa buu leeyahay oo Awdal State oo dastuurka Soomaaliya 18 gobol baa ku qoran. Haddii Soomaalinimada xataa jirto, soo dastuurka lama bedeli karo. Xildhibaano isaga ka mida oo dowladdiisa ka mida oo laakiinse xildhibaano Jabuuti iyo Tiridhaba laga diraya oo deegaanadan Saylac iyo Lughayo aanan aragba oo sawirba ka qaadin xataa, waxay kaga dhex dhawaaqeen Muqdisho Goboland. Dadkiina wuxuu ku marhabaabinayaa Awdal State. Halkaa maxaa kaaga baxay? Eeg, waa calaamadaha munaafaqnimada. Saa markaan waxaan qabaa, anigu fikir baan qabaa, dadkaygana aan aaminsanahay inay udan u tahay. Horta marka koowaad dadkaygu waa inay dhulkooga ilaashadaan. Awdal wuxuu noqday gobol qaniya, dowladihii iyo awoodihii quwadihii adduunyada isku leynaya. Maanta Awdal maaha gobol yaroo nimankan Isaaq lala baryi kara maaha. Awdal waa gobol qaniya. Saa daraaddeed waxa weeye, Cumarow walaal, dowladda Soomaaliya timiyanu goormaan gaadhaynaa? Dowladda Soomaaliya iyagii baa mashruucu Gubanlaanaas wado oonan meel uu ka socdo la garanay. Awdal State-na waa laba go'aanoo dhex socda. Eeg hadda eeg, waa madaxweyne dhan buu isku sheegaya, waa safiir, laakiinse dana gaariyo doorashadiisa buu ka fikiraya. Markaan waxaan qabaa Noqdo doodaydii.
Kumaa safiira? Kumaa safiira?
Dee madaxweynaha Soomaaliya waa nin safiiro, Ismaaciil buu shaqeeya, war sida yaqaanaba taa.
Dee taa ma caddayn karna laakiin.
Dee waxaan ku caddaynaya ku sheegaya. Waxaan ku caddaynayaa waa madaxweynihi dastuurka lagu dhaari. Dastuurka Soomaaliya 18 gobol baa ku yaala. Soomaaliya 18 gobol bay Awdal ka mid tahay. Maxaa Gubanland halkuu ka yimid? Haddaan loo yeedhini.
Gubanland Guban State ku dhawaaqideeda aduu sidaad u aragtaa?
Horta intaanan Guban dul istaagin, waxaan kuu sheegayaa Awdal iyo dadka Gadabuursiga Somaliland badano anu doodayda, waayo Somaliland waxbaan ka ahay, waxna waa nagu soo noqday. Soomaaliya wasiir siiyan ku leh. Soo ma aragtid? Mana gaari karo oo intaan gaaraya igu dheer. Muqdisho iyo Boorama inta isku jiraan waad arkaysaa, Muqdisho iyo Saylacna warkayga iska daa. Marka waxa weeye, aragtidaan qaba waxa weeye, Somaliland bay Gadabuursi wax ku yihiin, laakiinse si iyaga wax ka goosan waayey. Somalilandna iminka indha qurux badan ayaa lagu eegiyo, Dhan la wada leeyahay buu noqon, laakiinse annaga Soomaaliya ma qabo inay wax naga yaalaan.
Waay, dhowaan Guban State baa lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Xashakoos baa arrintaas soo afjartee. Horta Gubanland State halkuu ka yimid baad garanaysaa?
Adaa ka jawaabaya.
Gubanland State wax imika dhashay maaha. Shirkii Cartuu ka yimid, shirkii Cabtee abtinimada sideedda xildhibaane jilbaha la qabsado, Ismaaciil jilbaha qabsaday, odayadii Gadarbuusiye shir ka soo dareeray.
Qaabku jilbaa u qabsaday, Mukhtar?
Dee abti buu yidhi markii waad aragto taariikhda waa kii laga sheekay.
Dee siyaasaddu laakiin abtinimo male iyadu.
Dee waa dee inagu dee mas-uuliyadda Soomaali iyo dadka inaga saaran ma garanayne. Horta Jabuuti baan dul istaagaya. Jabuuti horta ma ogtahay inay inagu dadkan Gadabuursiga inay soo xornimadeeda ayagu kow ka ahaayeen nimankii hogaaminaya, inaad garanaysa Xaaji Diida, Jaamic Saylici, Araabi, tiim rag badanoo nuucaas. Dee waa nimankii Jabuuti xoreeyey, soo ma aragtid? Waxay yidheen Jabuuti halkii loogu talagalay Jabuuti in laga dhigo mataqaanaaye Soomaalida, mataqaanaa Soomaalida ku nool Faranjigu gumaystay, macnaha inay ka dhigtaan bay Gadabuursiga mataqaanaaye Faranjigu gumaystay, waayo markaa Gadabuursiga meesha jooga. Dee Soomaalinimo mas-uuliyad aanan jirin baa layna saaro. Waxaa la yidhi Soomaalida Faranji baa la yidhi, Jabuuti Faransiiska gumaystay. Xisbigii dhacayay bay raaceen. Hadda soo ma aragtid taariikhda Jabuuti waa kaa laynala yeeshay. Shirkii Carta waxaa lagu aasaasay wax Soomaaliya la yidhaahda bay gogol u gogol xaadhay Ismaaciil waqtigaa madaxweynaha ahaa iyo la doortay. Ismaaciil waa kii dhaqankii Gadabuursiga oo dhan shir ka soo dareereen, soo ma aragtid? Waxay uga soo dareereen waxay dee gobolka laylama dabageeye, sidee afar xildhibaan see ma siin karo, maba qalmaan buuri, gobolka anaa degay. Waana run dee, afarta degme gobolka waan ku kala saari doonaa sida loo kala dego. Laakiinse waxa weeye markii lagu kala dareero taariikhda waa kii oday yar ka sheekeynayay mar walba ka hadla. Aduu waa kii Ismaaciil ku qasbanaaday inuu abtiyaashii lugaha soo qabsay. Abti haygooskicinaba iyo kuraasa laga bixi, siyaasaddan abti kuma jirta dee. Laakiinse waa ilduuf dee.
Laakiin Mukhtaaro, ma caddayn karno waxa aad sheegayso, ma caddayn karno ka warbaahin ahaan hadda.
Waa caddayn keliya. Dadkii shirka ku jiray, xildhibaanimadii, xildhibaanadii.
Dadku iyagaa isa soo bandhigi oo soo hadli, hadday jirto iyagaa sheegi doona.
Ku warramay. Dadkii xildhibaanadii waktigaa iyo odaydii guurtidii ee barnaamijka ku adkaatay, oday ka mida waa kan media ka sheekeynay, waad arki doontaa. Horena waad u aragtay. Taariikh weeyaan. Sidaas horta mashruuca Gubanland State ku yimid, sideedii xildhibaan abtinimada lagu bixiyey ayay noqotay. Dhegeysadii. Waxay keentay in sideedda xildhibaan ninka Hawiye Muqdisho joogay wuxuu haystaa ninka xildhibaan ee ka tegey Tirdhabi iyo Ayshiciyo Hadha Gaari iyo Jabuuti Cali Sabiix iyo wuxuu haystaa inuu Saylac ka mid kama yimid. Nimankii hadlayay nin xataa riyo ku arkay Saylac kuma jiro. Hadda soo ma aragtid? Tii waxay keentay haddana in la yidhaahdo foosta lasoo riixay, la yidhahdo Gubanland State oo gobolkii Awdal laba gobol annagaa degno, laba gobolna Gadabuursi waa leh. Waa degmada Saylac, waa degmada Baki, waa degmada Boorama, waa degmada Lughaya.
Way intaynaan taa aynaan u gelin, Guban State halkuu ka yimid? Sirta ka dambaysaase maxay tahay?
Guban State waa Guban State waxaa hordhac u ahaa oo lagu cadaysanayey buuggii Xeer Ciise. Buugga Xeer Ciiseba ujeedadiisu waxay Gubanland State buug ayuu gelbinayey, may fahantay? Haddii buugga Xeer Ciise Saylac lagu qaban lahaa, already Saylac iyo deegaanada lagu hayo waxaas kale bay noqonaysay dadkaa deegaanka. Hadda soo ma aragtay? Waxaan diidaya inaan sii arkay een anigu xogta aan hayay ayay ahayd. Natiijadii waa tii markii buuggii la joojiyay, la kansalay, dowladda Somaliland kansashana, waa tii soo baxday calankii Guban State iyo waxyaaba noocaas. Waa kan dowladda Soomaaliya xildhibaanadii joogana ku dhawaaqeen.
Laakiin xukuumaddu sida muuqato arrintaasi umay baajin buugga xafladda, laakiinse dhibaatadii Boorama ka dhacday ayay u baajisay.
Xukuumadda Somaliland waxay aragtay Awoodda dee. Xukuumadda Somaliland waxay aragtay awoodda dadka deegaanka kula dee. Dee Barbara maa lagu qaban karaa buuguna raalli ka hayn mataqaana in Isaaq oo Majeerteeni maa lagu qaban karaa Barbara?
Waxaa diidaya waayo.
Taariikha ma dhici karto. Nin walba dhulkiisa isaga u doobiya. Madaxweynuhu wuu isku dayay, wuu sameeyey, natiijo uuna ka filanayna uu kala soo kulmay. Hadda soo ma aragtid? Dhulkana dad baa leh. Waxaan jeclahay inaan kuu kala saaro sida afarta degmo. Waxa weeye degmada Boorame iyo Baki waabay nagu soo riixaan oo noo dhig, degmada Lughaya iyo degmada Saylac. Saylac afar degmo u kala baxdaa. Hadda soo ma aragtid? Waa Saylac oo 90% dad baa degan, waa Xariirada 55% dad baa degan, waa Boon oo 100% dad baa degan, waa Garbada oo 100% dad baa degan. Waa hal reer baa deegaanka saasa. Waa degmada dhan ee Saylacey annagaala iyo annagaa buuga ku qabsanay laleeyahay. Afartaa degmaa ugu waaweyn deegaan ahaan. Haddana waxa weeye hal magaalo oo u dhiganta degmada Boon oo kale ay ku leeyihiin gobolkaa Selel.
Selel xataa waa nin Habar Muuse, saa ma taqaana magaca Selel ee la bixiyey? Waa ninka loo bixiyey nin Habar Muuse. Waa dad deegaankiiya. Taariikhdana waad garanaysaa hadda Cumarow, indhaha iska qaban aniga su'aalaha ay hoos dhigdhigin. Marka waxa weeye degmada Lughayana waa saas lamida. Gargaarad 80% dad baa dega. Lughayana warkayga daabadi 80%, waxaan ujeedaa 100%. Booramiyo Bakina waa 100%. Afartaa degmuu gobolka Awdal dastuurka Soomaaliyana ku qoran, dastuurka Somalilandna ku qoran. Afartaa degmana dad baas kale. Waxa hoos imaadaa waa tuulooyin, tuulooyin kale sida loo kala dego waa la garanaya. Marka Gubaland State anu waxaan qabaa caasimadda way soo qaldantee, waa ishaaca.
Way aragti ahaan, Mukhtaarow, ma inkirsan tahay dadkaa aad afka ku dhufateed carab baabta iminku inay deegaan yihiin? Maad inkirsan tahay adu?
Horta deegaanku waa labo. Dadi waa dad deegaan kale. Dadna waa dad deegaanka kugula nool.
Qaabkee deegaan loo yeeshaa, Mukhtaar?
Qaabka dee taariikhda. Taariikhda lambaroonka. Inta Saylac ma tagti? Saylac meeshaad ka wareegta guryihi Xaaji Diidi, Xaaji Khayre, sonkorta laaba ku dhisan. Hadda ma fahantay? Waa taariikhdee. Masaajidada waad arkaysaa, Jaamac Saylici maxay waad arkaysaa. Waxaan oo dhan waa taarikh. Maxaa looga waaya hal guriyo taariikh loo 100 sano jira? Adeeg dabadeeg Lugahay waa saasaa kadaalika. Bakiyo Booramana waad arkaysaaba. Marka waxa weeye waa taariikhdu, taariikhdu isma qariso. Taariikh haddii dhul laskaga qaadanaya dee Turkiyi baa laga qaadan lahaa. Turki baa deganay Saylac. Buugga Ingiriiska yaalla iyo buugga Turkiga yaalla waxaa ku qoran Xaaji Diidi, Xaaji Khayre, Xaaji Kaamil. Hadda soo ma aragtid Jaamac Saylici?
Saylac intaasoo dadoo kala jaadaa deganaan jiray.
Hal qof oo taariikh
sida taariikh aynaan ku hayno oo dee xitaa dalalka dadyowga caalamku ay ka mid yihiin, sida Israa'iiliyiinta oo kale, sidaan taariikhda ku hayno. Markaynu intaa ka nimaadno, dagaala imika ka socda goobo deegaanaa oo Somaliland ka mid a, muxuu yahay doorka Somaliland ee dagaaladaasi?
Horta intaana su-aashaa kaaga jawaabin, Ingiriiska ma gumaystay Waqooyi Galbeed? Gobolka Awdal ma gumaystay? Ingiriisku yuu la heshiiyey Waqooyi Galbeed markuu joogay? Imika inta Somaliland lasku idhaahdo ee dalka Somalilandna, Ingiriisku wuxuu la heshiiyey oo heshiiska buugga ku saxeexan waa Gidarbuusi, waa Isaaq iyo mataqaanaaye Harti, inaad garanaysa mooyaane. Yaa maxaa looga waayey qof kaloo deegaankaas oo heshiiska saxeexan?
Markaa deegaan maaba timi.
Deebeeda waa taariikhda, waxaan waa taariikhda eegnaa, yayna indhaha iska qabanayn. Maxaa loo adigu iminka ninka maanta aad doonayso inaad Muqdisho hadduu maanta tago, nin gaalay yuu heshiiska la galaya dadka jooga Soomaa deegaanka de ee hadday dhaqan noqoto, hadday mataqaano waxgarad noqoto, hadday aqoon-yahan noqoto. Hadda soo ma aragtid? Waxaa kaloo kugu saxiisiinayaa heshiisiintii beelaha Somaliland waxaa lagu heshiisiyey Boorama, soo ma? Boorama Isaaqii Gadabuursiga ku heshiiyadii yaa deegaanka dadka kala jooga de way kasoo qayb geli lahay, soo ma aragti waray? Marka waxa weeye waxan waa taariikh, taariikhdaa caddaynaysa.
Laakiin shirkaasi dee wuxuu ahaa
Dastuurka Soomaaliya iyo buugta Soomaaliya waxaa ku qoran dadka dhukan leh waa la garanayaa. Waa kan afkooga ay ka sheegayeen, waa la yaqaana. Waad arkaysaa xalay qoladii mataqaanaa ay hadlaysa. Marka waxa weeye dadku waa dadna waa dad lala dego, dadna waa dad dhulkiis kale.
Laakiin dee shirkan imika
Dadku wada deganaadaan oo biyaha la wada cabo oo dad abti iyo isir baa laisku yaho, waa las dhalay. Annagu ceeb ma aragno marnaba. Annaga ma naga maqashay waxaa ha la sameeyo? 24 saac baana loo qabtay.
Keligaa waayahe, maxaa danta reer Awdal keligaa ku tusay? Dadka reer Awdal miyayna dad iyagu dantooda arki karaa ina ahayn?
Dadka reerooda maanta dan iyo aragti way wada leeyihiin, walaal. Anigu haddaan dee maad hormuud u ahay, waxa weeye mas-uuliyad gaar aniga ima saarno, laakiinse waajibkayga waan gudanayaayo. Waxa weeye nin walba dee dhulkiisa mu difaacanaya. Wakaa.
Waa tahay. Dagaalada hadda deegaanada Somaliland ka mida ka socda, muxuu yahay doorka Somaliland ay ku leedahay dagaalada ah?
Horta dagaalku waa siyaasado, mar walba weji buu yeelanaya intaanu ictiraafku yiman. Nimankan Isaaq waalan ictiraafku waale oo xaqiiqooyin badan buu ictiraafka laftiisa soo saaray.
Siduu waalay?
Cadowgoogii.
Siduu waalay?
Dee waa dee Soomaaliyada iyagu diin ba haystaan dee. Runtan dee kuu sheegaya.
Oo ninku hadduu qadiyad yeesho ma diinba?
Dee waana waa taa waxaad ugu haystaa aniga maxay tahay marka? Qadiyadeedii dhulkayga waan difaacanaya. Iyagana dhulkooga difaacana, waan ku taageersanaya welina. Aduu ictiraafku markuu yimid wuxuu soo saaray cadowga Somaliland. Laakiinse intuu ictiraafku yimin annaga cadow noola arkaya Awdal State lagu shaambinaya. Shakhsiyaadkii lagu shaambiinaya baan ka mid anigu. Anu calanka Somaliland ma kuwa dhalinyaradii Somaliland oo nabadan dhashay baan anu waqtigaan dhashay Somaliland baa la asaasay, soo ma aragtid? Indhahaygo iyo aragtidayda iyo maskaxdayda Somaliland bay ku dhasheen. Soo ma arag wax ku dhex bartay calankaasaan leeyahay. Dad baa ii dooray, anuma dooranoo waqtigaa waan dhashay anigu. Dad baa ii dooray, ilaa dadkii dooray ay aragti ka duwan la imanayaanna.
Maya, Somaliland doorkeedu muxuu yahan ku yidhi?
Dee maya, waan ku waday, dhegeyso. Saa daraaddeed Somaliland markaa waxaa noolagu shaambadeynayay jabhadda inay tahay jabhad qarandumisadii ayaa loo arkayay dee.
Laakiinse waxa wixiiba waxa soo dhaafsaday oo ictiraafayna soo ma ictiraafkana muwaadiniintii Somaliland baa ku farxday. Annaguna raggii soo dhaweeyey baanu ka mid ahay oo dalkii baanu leenahay dee. Ictiraafkaanu soo dhaweynaa, waa dalkayga baanu la aqoonsaday soo ma waan soo dhaweynaynaa. Waa sharaf in dalka Somaliland la aqoonsado, waa dalkayga dee, cid iga jecel ma jirto. Marka ictiraafkiina cadowgii hortii soo saaray dee isdhoodhoobay. Saa daraaddeed ciidanku marka hore way nagu foorarinayeen hadda, laakiinse waxay ogaadeen dalkan in lagu soo duulay. Laakiin Somaliland dagaalku weli waajibkii dowladnimo kama gudan.
Way waxaa la sheegayaa xukuumadda Somaliland weli inayna dagaalkan daacad ka ahayn oo ina soo wada bixin. Maxaa xukuumadda ka dhigay ama dowladdanba inay ururkii Bisha Cas noqoto ay dhaawacyadii miidka labada dhinac u kala gurto?
Horta Somaliland xuduudda iyadaa ka mas-uula, waa dalkeeni soo ma, waana qarankii. Dadkanina waa ciidan madaniyo Somaliland oo laakiinse dhulkoogu difaacanaya. Hadda hadalka ma fahantay? Somaliland marka hadday arrintan daacad ka noqon weydo, dee dalkaa lagu soo duulay, dalku mataqana wuu naga wada burburaya dee. Waana runoo arrinta Bisha Cas bay ka hayd oo markaanu jabinaynay naga reebaysa, markaana la soo weeraray oo nagu daawanaysa. Waa kow. Xuduudda Somaliland waxaa laga soo geliyey ciidamo ka yimida galbeed. Waxaana la dagaalamayay inta dadka deegaanka uu ku yaryahay galbeed bay ka yimaadeen. Hadda soo maaragtay iyo Etoobiya dee Somaliland hadday daacad ka noqon weydo dalka dadka xuduudday ka soo galeen, dee helicopter kuma soo gelin, gawaari ba ka soo galeen. Waa xuduudda Somaliland dee. Somaliland xuduuddeeda ha sugato.
Way daawanaysaa leedahay markaa.
Seen u daawanayn? Maxaa seen u ogolaan karaa? Adigu gurigaaga Booramada ogosha in la soo galo?
Beelo wada Beelo wada dhashay oo mataqaan isweeraraya oo weerar isku ah, maxay Somaliland isugu daawanaysaa?
degan tahay. Dee waa su-aashaa Somaliland baad weydiin, aniga ima khusaysa, laakiin waxaan ku sheegayaa beelaha wada dhashay iminka wada degan dagaalku kuma dhaline, dagaalku wuxuu ka yimid halka go'aanka laga soo dhiibin.
Muwaadin reer Somaliland baa tahay oo deegaanka ku noolaa, Mukhtar. Maxaad markaa sababta la isugu daawanayo, maadaamaad xoogogaal tahay oo dee qofka Boorama jooga ama qofka deegaanka la joogaad ka xoogogaalsan tahay, maxay tahay sababta la isugu daawanayo? Waxaad sheegtay mar dhowna inay markaa idinka laydin soo weeraray ay daawanaysay.
Horta Somaliland mas-uuliyadda iyaday saaran tahay, iyadaana dhibtan keentay. Wax mar hore haddii iska joojin lahayd, horaan ugu sii dignay oo kuuna galbeed balaayaa laga moosaya oon ku yidhi anigu galbeed miinaa lagugu aasay, madaxweyne Cirow. Dowladda iyada horta dhibtan iskugu wacan, dadkana inay dhex u noqoto waa waajib. Welina dadka dee duulimaadka ah inay ummadda ka qabato weeye xuduudda ka soo galay dadka, laakiinse difaacu nafsi ku jirana waxa weeye mataqaanaa inay la difaacdo mooyaane inay dhinac kaga qabato maaha, maaragtay ay dhinac kala soo fuusho. Marka waa aniga hadalka kuu dhameeye, ictiraafka wax badan soo afjiraan kuuri. Ictiraafkii Somaliland muwaadiniintuna way ku farxeen, way soo dhaweeyeen. Dadkii marka horena duulimaadka ahaa iyo mashruucan Gubanland wadayna way dhibsadeen, waa ka dayidhi dee Gubanland baan nahay. Waa lagu dhawaaqay si official Somaliland dhexdeeda laga dhawaaqay, xataa weli Gubanland baan nahay.
Halkee lagaga dhawaaqay?
Dhalinyarada darkiisa Gubanland baan nahay bay ku leeyihin dhalinyarada mataqaanaa deegaanku.
Waa kuwii?
Dee dhalinyarada deegaankaan kuu sheegayo.
Xagee joogeen markay ku dhawaaqeen?
Kee joogeyna? Social media waa joogtaa, haddana su-aalaha iska khaldan ay weydiinayni.
Jawaabo adigaa le.
Joogtahay.
Jawaabo adigaa le, ka jawaab adu.
Odayada ninka ini Cali Duula lana mataqaanaa waa caaqilada ugu waaweyn Ciise, waa nin ku dhashay mataqaanaa hadha gaale, Somalilander maaha. Waa ninkii Soomaaliya tegey maagii heshiiska MU ga laisku haystay. Waa dadkii mataqaanaa doonayee mashruucii Awdal State in Gadarbuusiga la waday weeye. Hadda soo ma aragtid? Wuxuu joogaa, ku sugan yahay hadda deegaanka Jiri Saaweer buurta la yidhaha joogaa. Waraysi ay Universal ka qaaday wuxuu yidhi dowlad isku sheeg Isaaq buu yidhi. Hadda ma fahantay waryaa? Dowlad isku sheeg Isaaq buu yidhi. Annagu dowlad dhulkaygaan difaacana, Gubanland baan nahay buu, oo dhulkaygaan difaacana, Saylac iyo Lokay annagaa le buuri ya. May fahantay? Marka halkaasa laga dhaqo Universal TV.
Jawaabtii xukuumaddu mi?
Jawaabta iyagaad weydiin doona, xukuumadii baan.
Mad muwaadin deegaanka ku noolaad ahayn?
Dee muwaadinka anagu dhulkayga difaacana, anagu weli difaac baan ku jirnaa. Somalilandna Somalilandna dowladnimada xuduudeeda ha sugato ama ha nooga baxdo. Annaga dadkan marka horeba ka saarna dhulkayaga waanu difaacanaynaa.
Xilmaad ka saartay?
Dee taariikhda soo warayso.
Waa tahay Mukhtaarow, adi waxaa la arkaa adoo kolba dhinac u kacaya, mar Somaliland, mar Soomaaliya, kolba dhinac baad isku maqiiqdaa. Aduu xaggaa tahay horta?
Maanu waxa weeye horta aniga meelun baa laygu ogyahay waaryaa, meel aan anigu miidiyana ka yidhi Somaliland mihii lala soo hel maayo. Meel looguma bixin Somaliland, meel looguma bixinba. Safar yaroo goobanoo koobanoo meel ku tago mooyaane, Somaliland intaa aan jirin waan joogaa. Soo ma aragtid? Aragtihaan Somaliland baan aaminsan oo dalkaygi weeyaan. Anigu dalaan Somaliland malihi. Anigu waktiga ay aragtidaa ka duwan la keeno Ya dee dad baa caqli noo oo aragti noola oo dee noo taliya mooyaane, laakiin Somaliland baanahay, qof been wa beyna aana ma yihi. Laakiinse xaaladii waagii dhaweyd dhacday ee aragtidii dhalinyaradii de laga xasuuqday ninka marka nin dhinaadeerkii la dilay, dhiig baan lahay dee inaadeer. 19 baa laga dilay. Dhiiggaan ugu kaco Somaliland maa sheegaysaaye, xataa iraaqadayna soo weeri lahayd waan iska celinayn.
Waxaa la arkaya adigoo baraaga bulshada ku daabacaya calanka Somaliland ka dejiya gobolka iyo caasimadaba. Maxaa arrintaa keenay?
Madoobaa. 19 nin bay Somaliland naga disho dhiig madoobaa. Ma oramay haayeen?
Marka dadkaygaan raacan leedahay.
Waar ma xoolay haayeen dadka la leynayay? Maxay u dhinteen? Qadiyadda Silac bay u dhimanayeen. Somaliland maxay ku leynaysa? Somaliland diidna inay qadiyadayda dhulkayga laguma qabsanay bay hayda Soomaa.
Waa qadiyadiid markaa Somaliland.
Dee Somaliland iyadu waxay ku haysatay buuggan qasab ku qabanaya bay ahayd. Iyaguna waxay dhulka annagaa leh inta ka yimtay shaqaaqadu dhibaatadu. Dee 19 nin ka dhintay baana maxaad u qiimeyn kartaa? Tacsiya baa noo taallay, hooyooyin baa mataqaanaa nimadoodii waayeen. Somaliland baad sheegaysaaye, wax kasta oo waktigaa keeni lahaa ciyaalkaa dhibaato u geysan oo dhan baan waan diidanaan lahaa.
Way Mukhtaar ow, adiga waxaa laguu tirinayaa inaad ka mid ahay dadkii balaayo hurudo toosiyey oo waxaasoo buuqoo arbisha sababay, waxaasoo dhibaato iyo khasaare dhacaya, aakhira inay xisaabi taallo maad ilowdi?
Aakhiraad baana xisaabinaya. Talabaad, anigu ma dad baan ku duulay? Soo dhulkayga ma joogo weli. Anu Somaliland baan ka baxay in adeer. Ciidan intaan kaxaysay Ayshaca baan tegey, ciidan intaan kaxaysay Jabuuti baan galay, ciidan intaan kaxaysay Tiridhaba baan tegey.
Baraaga bulshada laakiin ka muuqata.
Horta dhegeysadii, anigu intaan ciidan kaxaysay Tiridhaba ma tegin dii. Waxaan joogay waa Saylac iyo Heemaal, Saylac iyo Heemaal oo dhulkaygii de. Cidda igu timaada waan iska celinaysaa, ciddii nabad iguna wanaagsan diyaar baanahay. Marna maanu balaayo madiga maqashay waxbaan soo dilaynaa anoo le. Mar walba waxaan idhaa anigu difaac baan dhulkaygaan difaacanaya.
Laakiin
Iminkana waan kuleehay dhulkaygaan difaacanaya, anu cidna duulaan kuma yihi.
Bilowgii
mana jeceli dhiig islaamin daato.
Bilowgii adiga.
Ilaahay iyo diintiisuna waxay mataqaanaa ayay sheegtay qofka adiga dhulkaagii kugu imaada sharaftaada iyo cirdigaaga inaad iska difaacdo, qofka u dhintaana waa mujaahid, soo ma aragti? Kowdhay. Marka anu mujaahid baan hoo, dadkayga iyo dhulkayga baan difaacanayay. Ninka aniga iga yimid Diridhaba ee qoriga ii soo qaatay een iska difaacay, miyaad leedahay fidmad wadda?
Laakiin bilowgii adigaa bilaabay sheekada, adiga iyo shakhsiyaad kale, adiga shakhsiyaad kalaa bilaabay.
Dhulkaygaan ogaa. Ee, horta dhegeyso Horta inaad dhegeyso.
Mukhtaar, Mukhtaar.
Horta anu cidaan ka soo jeeda ma garanaysa? Taariikhaan dad hormuudaan ka soo jeeda.
Adu isqeex.
Horta dad hormuudaan ka soo jeeda. Oona xaajidiyada adeerkaya. Xaaji mataqaanaayo Xaaji Khayr adeerkaya.
Waay Mukhtaaro, ma abtirsanayne, Mukhtaaro, ma abtirsanayne, ummad bayna daawanaysa naga faa'iidaysatay.
Waa raggii Jabuuti. Waa raggii Jabuuti iyo dadkan Saylac deegaanadan hogaaminayay wey.
Mukhtaaro.
Daraaddeed u Yaa walaal, dhegeysa.
Mukhtaaro.
Marka anigu haddaan ummaddaydii yidhi waar dhulkiini baa lagu soo duulay, diinta Islaamka kama bixin de. Dhulkiina difaacdaan yidhi anigu. Laakiinse maan odhan dad ku duula dee, ha dad ku duula maan odhan, dad deegaan kalea ku duula maan odhan, laakiin waxaan waa dhulkiini baa lagu soo duule, taariikhdii kajad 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 la sameeyey.
Eg Mukhtaar.
La baabi'inaya.
Mukhtaar, taariikh iyo abtirsiin iyo waxaan halkaa iga dhig.
Waad naxiijisee.
Maadaama ood mataqaanaa aad ahayd dadkii ugu horreysay waxaan bilaabay, adigu dembigan aakhira inay xisaabitaalla madilowday? Su-aasha si toosa uga jawaab, ka warwareegi.
Diinta Islaamka meeda madrasada ka soo bixi horta? See diinta Islaamka ugu taqaanaa? Muslimiintu markii lagu soo duulay isdifaacay.
Yaa ku weerara adiga?
Horta idhaysadee. Muslimiintu mayna markii lagu soo duulay isdifaacay.
Muslimiintu hadda xaggaa joogtay?
Diinta Islaamka ogol.
Taariikhdaa ku dhigatay mise waad joogtay?
Dad ciyaar iskuul Soomaali ka soo baxday. Anagu dad waxaan nahay Qur-aankana yaraan ku soo bartay. Dadkaygii baa lagu soo duulaan kuuri.
Yaa soo duulay?
Dadkaygii baa lagu soo duulay.
Yaad soo duulay?
Ciddii kusoo duushay iskuulka su'aalaan weydiinaysa nala maraysaa.
Annagu ma arkayna cid qori kugu haysa, Mukhtaarow.
Qoriga kii lala yimid lagu soo duulay. Weliba maqashay deegaanada ee dhulka Geerbuusiga?
Waa xilli dambe laakiin.
Dee weli jabhad ma maqashay Geerbuusiyo duulaan bay qaadan ladhaa? Ma dhicin. Halkaan imanaa nalagu yimid. Intii anugu aan dagaalan joogay, afartii dagaalan joogay, halkaan shaaha ku cabinaa nalagu yimid. Soo ma aragtid? Waa isdifaaciya xamastayda iyo caruurtayda iyo dumarkaygaanu difaacayna.
Maxaad qumanaaga qoorta kuu suray?
Qumanaha meena dee maaragtay waxa weeye anu nin taariikh labaan oo taariikhdiisa soo akhristaanay oo hormuud u ahaa ummadda. Soo ma aragtid?
Taariikh de, laakiin waa taariikh, taariikhdu taariikh bay noqotaa. Ta taagan ka hadal.
Soo maanta ba taariikh dhacday. Dhulkeena ma difaacayno? Yaa maxaa looga guulaysan lahay? Ilaahay dulmiga ma jeclo. Anigu wallaahi ma jecel qof bilaadan lagu dulmiyo. Wala dadkan waa dad isdhalay. Anigu waa abtiyaashay kowdhe, ma jecli, ma necbi, xumaan nagama dhaxayso, mana jeclin in abtigay halkuu joogo lagu tago lagu dulmiyo. Soo ma aragti?
Anna ma jecla abtigay inuu soo dulmiyo, may fahantay hore? Marka waxa weeye, dadku marka hore biyaha la wada cabayay, dad wada nool baa lahaa, soo ma? Dee biyuhuna iska wada cabi weye, laakiinse waxa weeye Saylac iyo Lughaya anaale marka lagu idhaahdo, gurigaad Boorama ka degan tahay marka lagu idhaahdo anaale, maxaa sugi adigu? Dee soo qorigaa yar guriga kala soo bixi mayso, iska difaaci mayso. Waa intaan wey.